Degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa maanta laga furay xafiis cusub ay yeelanayso shirkadda safarada gobolada iyo degmooyinka Puntland, Itoobiya iyo guud ahaan Soomaaliya. Munaasabadda xarigga looga jaray xafiiskan cusub ee ay shirkaddu ku yeelanayso degmada Bursaalax iyo sidoo kale xafiiska laanta degsimada Daarisalaam ee degmada Galdogob ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, shaqaalaha iyo maamulka shirkaddan Amaana Group, culimmada deegaanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladdan waxay daaran tahay baahi loo qabay oo deegaanka ka jidhay. Markaan aragnay annagoo rag dhalinyaro ah baahi badan oo deegaanka ka jidhay oo xagga safarada ah, oo dadku meelo badan oo gaari waa ah oo la gaari waayey, baan waxaan qalqaalinay shirkaddan gaadiidka ah, Amaano Group. Amaano waa shirkad hore u shaqayn jidhay oo weyn oo ballaaran, haatanna faraceedii aan ka furnay meesha la yidhaahdo Bursaalax. Waxay ka shaqaynaysaa, haddii Ilaahay idmo, Bursaalax to Garoowe, Bursaalax to Qardho, Bursaalax to Boosaaso, Bursaalax to Wardheer, Bursaalax to Qabridahar, Bursaalax to Dhagax Buur, Bursaalax to Jigjiga. Waxaan ku talagalnay dadka inaanu safarada u fududayno, qof walba waqtiga uu safarkiisu ku soo aado, qofkii degdegaya iyo kii aan degdegaya intaba inaan safarkooda u fududayno. Wixii ay u dhiibtaan oo alaaba u soo dhiibtaan ammaano ugu timaada, oo wixii dadoo ay soo raaca ammaano ay ku yimaadaan iyo nabadgelyo Ilaahay idankiisa, oo dad mas-uuliyiin oo dadkii deegaanka ay ka shaqaynayaan, oo darawaliil fiican oo hufan oo dadka si hufan oo macaan ugu shaqaynaya ay baabuurta u wadaan, oo maamulkii u joogo oo u shaqaynayo, xafiisyadii u furan yihiin. Meel kastoo aad tagtidna xafiisyeed ka furan yahay. Garoowe qofkii taga xafiiska iyagu tegayaa, kii Qardho taga xafiiska iyagu tegayaa, kii alaab dhiibaya, kii soo raacaya, kii Boosaaso jooga xafiiska iyagu tegayaa, kii Jigjiga, kii Gaalkacyo jooga xafiiska iyagu tegayaa, kii Wardheer taga xafiiska iyagu tegayaa. Dhammaan xafiisyada yadaa wuxuu ka wada helayaa adeegii qofku u baahnaa oo safaradiisa iyo ammaanadiisa uu dhiibanayay. Markaan aragnay marka baahida loo qabo, yaan waxaan go'aansanay inaan shirkaddaa furno. Shirkaddaas Ammaana la yidhaahdaa. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa dadku inay nala shaqeeyaan, safarka annagu aan u fududayno, wiilashoodii baa u shaqaynaya, iyaguna ay nala shaqeeyaan, ammaanadooda iyo adeegoodana aan u soo ururino.
Ilaahay baa mahad leh meeshaan isugu keenay. Waxaan soo dhowaynaynaa oo aan ku faraxsannahay shirkaddan cusub ee socdaalka ee Bursaalax ku soo biirtay, Amaana Group. Waa soo dhowaynaynaa runtii, waana baahi dadku ay rabeen in wax looga qabto oo ay aad ugu baahnaayeen, waayo waa degmo, degmaduna waa in laga helaa shirkadda socdaalka oo meel walba qofka u baahdo uu ka heli karo. Marka waanu bogaadinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha idin kaalmeeyo, Allahna idinla garab galo, kuwa dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda u shaqeeyana Allaha idinka dhigo. Dadkana ha loo turo oo ha loo naxariisto, hadday tahay mas-uuliyadda socodka iyo hadday tahay mas-uuliyadda xagga dhaqaalahaba, ha loogu turo dadka oo ha loogu naxariisto. Qofku dadku isku tabarna maaha, isku tayana maahan. Marka waxaa laydinka rabaa sidii aad ballan qaadeen inaan laydinka soo caban haddii Alla idmo, Ammaana Group.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddiga shirkadda oo noo qabanqaabiyey degmada Bursaalax inay xafiis yeelato. Shirkaddan Ammaana ma ahan shirkad cusub hadda, waa shirkad awal soo shaqayn jidhay, in badanna shaqayn jidhay, soona socotay. Markaannu aragnay dayaca iyo baahiyaha aanu u qabno shirkadda, waxaannu codsannay in xafiisna loo furo, waana ku guulaysannay. Waxaan u sheegayaa shacabka degmada Bursaalax iyo deegaamada ay xukuntaba in laga soo qaybgala xafiiskaas, rakaabka la keeno, ee aynu garbaha qabanno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ragga dhallinyarada soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay dhammaan dadku iyo guddoomiyaha iyo xafiisku intaa waa mahadsan yihiin.
Hadalku waa intii la yidhi. Baahi bulshadu qabtay baa meeshaan hadda lagu soo bandhigay in laga dabooli doono. Aad baan u soo dhowaynaynaa shirkadda safarada inay xafiis ku yeelato magaalada Bursaalax. Waxaanan leeyahay aad baan u soo dhowaynaynaa. Halla waa kula dardaarmayaa sidii shiikhu u yidhi, dadka baahiyihiisa way tiro badan yihiin, midda dhaqaalahana kala saayira, midda safarkana mas-uuliyad baa idin saarana ilaaliya. Allah idinku garab galo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waxaan u malanayaa macaamiisha qofka ugu horreeya ka faa'iidaysta in anugu noqon doono haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waana baahi deegaanku u baahnaa, beelo badan baana hoos taga meesha. Marka maanta Ammaano iyo Xareedda wada kulmay, Ammaano iyo Xareedda hadday wada kulmay, insha Allah waa xafiisku waa shaqaynaya, dadku baahidooda waa daboolayaan, ciridna waa la fadhiyaayo, maamooyin bayna sugaya. Shirkadda ha lala shaqeeyo oo xafiisku xitaa alaabaha meelaha yaal yaalla way keenayaan, oo si iyagoo alaabta la soo dhiibayo kale oo dadku meelaha yaal yaalla alaabka dad shacab kaliya maahane, alaabaha xataa iska dhuma. Oo hadda Bursaalax oo kale marba alaabtooda Buurtale aada, marba meel kale. Laakiin hadda markaan xafiis aan yeelanno.
Meel kastoo alaabta laga soo dhiibo si toosa inoogu imaanaysaa. Shirkaddu baahidu deegaanku waa u baahnayd, dhallinyaradu waa mahadsan yihiin, aad baan u soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ammaana Group oo la xarig jarahayo, Bursaalax laga xarig jarahayo, waanu soo dhowaynaynaa. 99% baanu soo dhowaynaynaa, waana u baahnayn, diyaarna waa u nahay. Aad iyo aad baana Bursaalax baahi weyn ugu qabtay. In allaale intay tagaysana intii aanu tagi jirro aanu u baahnaynoo baahida u qabnay weeye. Ammaana Group waanu soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, welcome baanu leenahay, soo dhowow.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 10aad 2025-ka, waxaanu goobjoog iyo markhaati ka nahay furitaanka xafiiska Ammaano Group ee degmada Bursaalax, oo sida la sheegay baahi weyn ay u qabay dadka safarka iyo alaabahaba. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa in xafiiskan Ammaano Group uu noqdo xafiis dadka reer Bursaalax iyo deegaanada u dhow intaba ay yimaadaan oo ay gaariyaasha ka raacaan oo ay alaabta usoo dhiibtaan oo alaabta ay usii dhiibaan. Waxaan rajaynaynaa dadka gacanta ku haya oo aan ognahay oo dad aad u wanaagsan oo akhyaara oo ammaanada ku wanaagsan, ayaguna inay dadka u dhibriyaan, hadday kharash noqon lahayd iyo hadday mas-uuliyadda gaariga dadka wadaya ay ahaan lahayd, inay saasaan rajaynaynaa.
Aad baan u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan ee shirkadda Ammaana Group lagu daahfurayo. Waa soo dhawaynaynaa waxtarka iyo kusoo kordhinta degmada. Baahi loo qabay ayaa jirtay in safaradu ay xoogaa culays ka jiray, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa Ammaana ay haqabtiri doonto oo fursadaas lagaga faa'iidaysan doono. Marka waxaan noqon doonaa insha Allah bulshada la shaqaysa, la safarta, waqtina siisa insha Allah.
Soo dhawaynaynaa. Dalku wuu u baahan yahay qiimo dhimis ama dadka shacabka gargaar emergency inuu helo. Cid kasta oo degmooyinka hareeraha degan waxaan leenahay inay ka faa'iidaystaan baan rabnaa, oo lala shaqeeyo shirkaddaas, oo dadka aad loola shaqeeyo shirkaddaas, sababtoo ah wax kastoo inoo yimaada waxaan rabnaa inaynu ka faa'iidaysan, nooc walba ha ahaatee.
Maanta waxaan wada joognaa xarig jarka socdaalka shirkadda socdaalka ee Ammaano, oo runtii laga xarig jarayo degmada Bursaalax. Runtii waa horumar weyn oo soo siyaaday. Runtii waxaan leenahay dadkii ku fakeray iyo dhallinyaradii maskaxdooda iyo maalkooda iyo wakhtigoodaba geliyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa arrin horumar ah oo runtii wax la yidhaha degmada iyo guud ahaanba baahi weyn loo qabay weeye.
Shirkaddan haddii annagu aan dhallinyaro nahay waa u baahnayn, maxaa yeelay adduunka waxa ugu safarka badan oo ugu dhibka badan waa dhallinyaro. Waana rabnaa in limitka iyo akoontiga discountiga laga dhigo wax xadidan oo qof walba uu iska dhigin biyo walaaq. Shirkaddanna waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii isku xilsaadhay oo degmada u keentay. Baahiyo kale oo badan baa jira, ayagana waxaan rabaa in dib loo fiiriyo. Wassalaamu calaykum.
Waxaan u mahad celinaynaa oo soo dhaweynaynaa dhallinyaradii fakadhay oo intoo ogaaday baahida degmada ka jidha ku talagalay iyaguna inay ka faa'iidaan, dadkan inay uga faa'iideeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan u soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin baan leenahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga gudbiyo dhallinyarada la mida ah. Magaalada fursado badan baa ka jira, baahiyo badan oo dadku qabaan baa jira. Dhallinyaradaas la midka ah oo qaba hamiga ganacsi ama shaqo, waxaan rabnaa iyaguna inay ka faa'iidaystaan, inay ogaadaan baahiyaha ka jira degmada, inay sida fursaddaas ay ragga dhallinyarada ula yimaadeen oo kale iyaguna u keenaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, Puntland TV, Bursaalax.